Habarta aan deriska noo walaasheena waxaan rabaa inay iraahdo maalin walba in idaacad la sameeyo ama bare bulshe oo nacayb dad loo sameeyo oo takana ku joog la noqdo waa laga fiican yahay. Waxaan la yaabana qaraxii Sooba markuu dhacay maxaa dhiig loo shubi waaye? Kii SYL markuu dhacay maxaa dhiig loo shubi waaye? Kii ninka Mareexaan ku dhaawacmay markuu dhacay maxaa dhiig loo shubi waaye? Kii dhaawaca Xawaadle maxaa loo dhiig loo shubi waaye? Kuwa hadda baraha bulshada joogo markii ilaa Galmudug qaraxyada la geyna iyo Beledweyne iyo Ilaahay kuuma diiday Halgan iyo Jalalaqsi Buluburtiyo Maxaas Xamarna taaka taako ilaa Xayaad ay 3 maalin ku jireen, kuwa hadda qaylinaya intay jireen? Ma markii kadib ay dhasheen? Waxaan u malaynaya waxaan joognaa adduun qofka oo hal sano 40 sano ku gaaro oo wixii 2023 dhacay ousan ogeyn oo kadib intuu dhashay hadda uu qof weyna wax soo qora ama uu soo duubo uu noqdo. Habartu waa warbaahin ku nool, waa barabagaando ku nool, dagaal warbaahinadoon oon dhammaad lahaynay ku jiraan. Wax magaratada iyo doqontana waa soo kaxaystaan. Shalay qaraxii Farxaan Qaroole ka bilaabay Basro Muqdishoah ee Galgaduuda Xasantuur ku gey inta u dhexayso xero ciidan la daldalanayo ma hadaa joogay intuu jiray dhiig maxaa loo shubaa? Kuwa baraha ka qaylaa maxay u hadli waayeen? Sheekada marka nacayb lagu saleeyo iyo qof kursigiisaan aan shaqay ama ree hebel iyo qof hebelaan nacba dhedhan ma laha. Dowlad aan haddii wax loo dhaliila oo laleeyahay Xasan siduu u yimid dowladdiisu qarax ku noolay ahayd iyo taliyo la diliyo xero ciidan oo loo dhaco, dad wax dhaliilsan, dadkii dhaawacaya dadkii dhintayna ka xun, waddanka iyo dowlad laantana ka damqanaya noqon lahaayeen. Laakiin nin annagaa markuu joogo maalintii 10 qarax ha dhacdo, 1000 qofood ha dhimato, amnigu waa nabad. Maalintii xilkana laga qaadana wax dhaqanu ma jiraan. Shalay markaan joognayne 100 sano xataa Soomaaliya kama go'aysa inta ka goday, war la qaadan kara maaha. Waxaa la rabaa marke kuwaan rii Hiiraan oo iska fafadhiyo oo dadka qaraabana iyo dirisaana ha yidhaahdo, horta inay indhahooda wax ku arkaan cashar u noqoto. Waxaa la yidhi biyo fadhiyo biyo socdaa kiciyo. Walaalaan nahay iyo dirisaan nahay marka laga soo tago aad ku celcelisaan dadka aad intaas tiraadiin, ayagu ma yidhahdeen dirisaan nahay iyo walaalaan nahay, ma yidhaahdiin. Kursi markaad qabataan masayrka iyo xinta iyo boqolka booste ma aragteen, boqolka fiidiyo iyo idaacadaha iyo shirjaraa'idiyada ma aragteen. Dhuunta waxaad marisaana laga xun yahay. Qarxyada ayagaa keeno, ayagaa qarxiyo, amniga ayagaa ku ciyaaro, hubka sharci darrada waddanka ayagaa soo geliyo ilaa iyo Mareexaan dhexwadoo la dhacay. Waa dad waddankaani inuuna degin ugu talagalay, sababtoo ah waxayna lahaynay haystaan. Hadday dowladu timaado, waddanku kala dambayn yeesho, ciidan qaran yeesho, dowlad dhalato, khawaarija la waayo, xisaab baa imaanayso. Waxay leeyihiin basay markaas helaan, waxbana heli maano. Dad meel deganba maahan ama mataqaanay kooranka buuxi karo. Laakiin qaylada qaraxa brobleemkii shoob barahaydan ugu jirtaay wax ku helaan. Laakiin haddii aan la xisaabtamo la yidhaahdo wax heli maan. Meeshii shalay laga yimidii nin walba awowgiis wuxuu ahaa ou noqonayaa reero kale ku abtirsan jireenoo mas-uul ka ahaa jiray, ku dhex darsanaa jireen. Markay ka soo fakadeenna dadku gumaysi ku nool markay yihiin sidii guntii u dhaqmaan ma ilbaxaan. Weligoodba dad madaxa looga taagnaa jira oo sumad lagu dhiga jiray ay ahaa jireen. Dhibka waxaa keenaa marka intay yareeday ka soo fakadeen ay wax qasaan. War soo dhawaada caawiya caalamka, fiidiyowga halay dhaafiyo haddaa nagu cusubtaa nagu soo bir ka run sheegaha waay ninkan wallaahi cid kuma xadgudbo. Haddaa horey noola joogtan fiidiyowga laagii shaar sii dheh. Waxaan rabaa inaan sheego dadkii la gumaysan jiray oo awoowayaashood sumadda lagu dhiga jiray, gumaysiga markay ka baxeen waxayna lahayn si ay u raadiyaan iyo beleliqiya xaaraan warbaahintii iyo idaacadaha iyo baraha bulshada laga joogi la'ya. Nalagama af badno, nalagamana idab darno, laakiin waa xishood badannahay oo wakhtigeedaan sugnaa. Markaan aragno dad aan dantooda ka shaqaynayno oon ayaga badbaadinayno oo bambaday wadaan intan ka qaadnayo kugu qarxin aan dhehayno oo nagu keekeenaya markaan aragno, annaguna waa hadlaynaa, af waalaynahay, dad wax iska celiyana waana. Warbaahin lacag lagu bixiyo iyo igu sawir iyo qawda maqashay waxba ha u qabanina, waxbo dadka loogama qaado. Ninkii raba dowladda Soomaaliya inuu dhaliilo Xasan Sheekh Maxamuud ha ka soo bilaabo halkaas, dowladda Soomaaliya cambaarinteeda ha marsiiyo. Laakiin qof shakhsiya oo hal mar wax ka fakadeen Maraykanaba dooram lagu dhaawacaya aan waxa waayin usoo wada shaqo tegaynaa nin iyo naag saan ulaynaa Ilma adeerayaal oo dharka inaad dhigataan waxaan ahayno idiin haray ma jirto. Dhaqan xumada iyo qaraxyadana waxa keena waa adinka. Shalay khawaarij wixii sameeyey ceyroobu ahay waa adinka. Waa tii duqayn gantaal oo cruise missile lagu dilayo. Xasan Daahir Aweysna Xisbul Islaam isaa sameeyey. Ahlu Sunna kuwaan la leeyahayna waxaa sameeyey waa Shakiir. Hubka sharci darrada waxa keenana waa adinka. Shoob baraha iyo shudada Soomaaliya waa adinka, mana is aragtaan. 100 idaacadoodaad mar walba samaysaan iyo 100 bar bulsho, YouTuber iyo Facebook. Ummaddaad ku jaahwareerisiin, beenna waa sheegtaan. Qof walba wax hadduu qabsanaayo gurigiisa ha quruxsado, nadaamna ha u yeesho. Soomaaliyane dadkay ka wada dhexaysa, xilalkeedana waa la wada leeh. War shalay markaad joogtay dalna ma harin, dadna ma harin, askarina ma hirin, hubna ma harin. Maxaad u hadli wayse? Waxuu rabaa Mahad Salaad, Kawaanle iyo waxa la midkaa iyo Roobow inay dadka ayagu dilaan, kadibna ay dhiig u shubaan si ay dadka iskaga gadaanoo in ayagu dileen aan loo dareemin. Macaruuranna taliyaasha labada aag inaad tihiin. Roobow waa ninka afkiisa ku sheeganayoon markhaati ka ahayna dad badan oo dhintay gaalay ahayna soo dhahaayo. Mahad Salaadna ciidankiisu ahaa jira, booshoo la daba taagnaa jira. Goormee Roobow baaba yidhi waa toobad keene? Goormeen aragna Mahad Salaadoo toobad keene? Inaad 1000 qofood intaad disho, 2000na dhaawacdo, mid ka mid a aad hal dhiig u shubto, ilaa hal qof ka badan dhiig uma shubi kartide. Soomaalidu ma ahan wax lagu qanci karo. Soomaalidu ma ahan wax lagu qanci karo in 1000 la dilo, qof ka midana dhiig loo shubo. Waxaan leeyahay marka ree Hiiraan iyo Soomaalida kale cashir ku filan way qabaan. Brobleemyada la wado, tuuganimada waxyaalaha ku salaysan, shoobarooyinka, qalalaasaha, beenta warbaahinta waa la arkaa. Ishiina idiin macallin, waxaanu dowlad dhaliilna maaha, ka damqasho dad dhintayna maaha, abni wax u qabana maahan. Nacayb shakhsiyadeed iyo nacayb reereed baa muuqdo. Kursigaan rabnaa oo dadban wa. Dadkan shalay lacagaa la sii jiray, waxa walba way dhici jireen, taliyo kasta iyo xero kastaa loo dhici jiray, qaraxyaduna way dhici jireen. Boqol boqolaa inta la siiya kan waan la ku ammaani jireen. Ka hadda joogaa boqolkii uu diiday. Soomaaliya dowlad lahaa noo ballan uu yidhi. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, haddaad rabtaan hooyooyinkiin iyo aabbayaashiin in la badbaadiyo, ina boqol laydinku siiyo, adunku qoray qaatay, hooyadiin iyo aabbihiin soo dila. Wixii xun iyo waddankan dowladlaantiisa iyo shoobarihiisana adinkaa keeno. Ama qayliya ama ha qaylinaha, ama diida ama yeela. Walaalayaalow, hawl idiin taallo waaye. Annaga yaa nala wariirin. Waxa waayin waxa socda waa u jeednaa, indhaha mali'in, dhagaha mali'in. Kursigaan rabnaa u bannaanbaxa Habargidirey. Abgaalna wax ogba maahana, waa layska wataa. Habargidir waxaa keliya u harsan inay isku soo baxaanay idaacadaha yimaadiin ay dhahaan kursiga Sanbaloolshe ku fadhiyaan rabnaa. Dhib dheer ha marinaha iyo mataqaanay brobaganda beene. Waxay rabaa ha dhintaani, kursiga annagaa rabno dhaha. Sanbaloolshe hadduu 100 sano Ilaahay cimriga ugu daro uu jooga, xataa intaad 2 sano ku disheen ma dilaayo. Oo ogaayo xumaanaheedood hoteelada iyo madaxtooyada aad dadka uga soo dabageli jirteen kooxda argagixisada. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego waxa socda dadku waa u jeedaan, indhoolihi dhagoola ma jiro. Nin walbow yaan laga afbadin, nin walbow ninkaada noolayso. Habar Gidir waa soo dhar dhigatay, wax u haray ma jirto. Munaafiqnimadeedii iyo labashaarnimadeedii iyo qashinkeedii iyo qurunkeedii bilowday waad aragtaan. Sida u dhaqmaysaad u jeedaan, waxay samaynaysaad u jeedaan, waxay dagaal warbaahineed ku jirtaad u jeedaan, waxay baraha bulshada lacag ku bixinayaad aragtaan, say u dhaqmiyaad aragtaan, inayna xishoonaynaad aragtaan, waxay dad soo kaxaysanaanaad aragtaan. Waraxaas ma dhaqan muslina? Intee lagu arkay qabiil dhan oo u soo shaqo tago dadaan wax ka sheegaynaa, waxaan rabnaa soo qoraynaa, waxaan rabnaa soo duubaynaa? War dadka kama afbadnidiin oo kama xoog badnidiin, oo dadkii sumadaha lagu dhiga jiraad tihiin, oo dadkii qabiilo kale ku abtirsan jiray oo xumaan intaas la gaarsiiyaad tihiin. Dadku hadday gunnimo ku nool yihiin iyo gumayse ku nool, dhaqan muslin ma yeeshaan. Xabsiyo in laydiin dhisa basaa idiin harta. Waan ogtihiinoo hadda xabsiyada Muqdishona adinkaa u badan, baroortii tiifiyadana adinkaa u badan, qaxa iyo dadka la barakiciyana adinkaa u badan. Soomaaliyana mooryaanaad ka tihiin. Kabahana waa laydila gashanayaa, meeshaad istaagteenna waa laydila istaaga.